Waxaan is leeyahay-
Meeshaan aynu joogno Maraykanka waxaa laga diraa lacagta Soomaaliya taala oo dhan. Qeyb resource ugu weyn Soomaaliya haysato Maraykan baa ka mid ah iyo Soomaalida Minnesota weliba.
Actually, Soomaaliya oo keliya maaha, Soomaalida oo dhan dheh.
Soomaalida oo dhan.
Ah, lacagta adduunka Soomaalidu ay hesho inta East Africa Soomaalida ku dhaqan, shantii Soomaaliyeed haddaad tiraa, for example,
6 billion lacag ku dhawaa sanadkii Soomaaliya.
Adaa fikirkaa iga garanaya, anumaan eegin, laakiin lacag badan oo balaayiin dollar ah oo dhowr bilyan oo dollar ah ayaa qiyaas ahaan tagta waddankeenii Oo remittance iyo xawaalada xanuunta.
Baa tagta. Xawaalado tagta.
Waxaana lagu sheegaaba marka Soomaaliya lagu koobo, marka lagu koobo Soomaaliya, waxaa lagu sheegaa malaha ilaha dakhli ee labaad mise saddexaad bayba noqonaysaa.
Talabaad inay noqonaysaa umaleynaya.
Marka laga yimaado xoolaha nool, waa cashkeena soo galaan ka hadlaya.
Dad badan oo laga yaabo inay ku daawanayaan, somehow it is qofku dad baa jira uu ka yimid oo ay tahay waajibaad.
Wax tarayo.
Dee markaan hooyadii lacag u dirayay Maraykanka bas ugu diri maaye, markaan Africa joogayna waajib ay ugu leedahay buu ahaa.
Marka halkan joogtana way kugu leedahay.
Halkaana way kugu leedahay, meesha kastoo aad tagtid dee waa lagugu leeyahay. Taas meel ay kaaga haraysa ma jirto.
Waa abaalaad celinaysid, waa korriin baa ku galay, investment baa ku galay.
Waa abaal celinaysid, waana waajibaad badee.
Waana waajib dee.
Sunnaba ma aha.
Ah, sunno ma aha, waajib.
Haddaad diididna adaa yaqaana meesha aadaysid iyo su-aalaha aakhira kusugaysa uga jawaabaysid.
Wallah.